Kulankii ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta ayaa baaqday, iyadoo xildhibaanada aanay loo dirin fariinta soo xaadiritaanka kulanka. Shirar albaabada u xiran oo u dhexeeya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday baaqashada kulankii maanta ay lahaayeen. Xildhibaano badan oo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada ay wadaan mooshin ka dhanna xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaabkii loo maareeyey baaritaanada ka dhanka ah musuq maasuqa iyo dabagalka mas-uuliyiinta ayaa siyaabo badan looga falceliyey. Xildhibaanada ayaa dhowaan ka carooday buuqna ka dhex abuuray kulankii Golaha Shacabka kadib markii la horkeenay jadwal ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan la xisaabtanka wasiirada, halka ay qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ku doodeen inay ka sareeyaan xukuumadda ayna ku shaqaynaynin liis ay soo qoreen xukuumadda Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadalhayaa mooshin ka dhanaa wasiirka koowaad ee dalka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaanada ay suluugeen habmaamulka xukuumadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa noqotay mid aad u kacsan, iyadoo ay u muuqato in dalku uu galay mawjado iyo xasarada siyaasadeeda kadib markii xilka laga qaaday wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.